أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxa weeye waa 24-kii bishii koowaad sanadii 2022. Halkan waxaan kasoo gudbinayaa salaan aan usoo gudbinayaa Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Waxaan si gaar ah aan usii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeen ee gumeysiga madooba Etoobiya ku hoos jirta. Waxaan salaan iyada gaar ah oo aan leeyahay aan kusoo salaamaya iyadana waa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Salaanteeda islaamka ah ee xaqa ah kadib, maanta waxaan rabaa inaan laba qodob aan halkan ka soo gudbiyo. Labada qodob oon isleeyahay waa lagama maarmaan. Waxa weeye, yaa matala, yaa masiirka ummadda Soomaalida Ogaadanaya gumaysiga madooba Etoobiya ku hoos jirta u taagan? Su-aashaasa waxaad moodaa inay saddexdii sane ee ugu dambeysay, markaan saddexdii sane ee ugu dambeysay leeyahay ah sanadadii 2018 laga soo bilaabo ilaa iyo eega, waxaa ku yar jira cidda matasha shacweynaha Soomaalida Ogaadanaya gumaysiga madooba ku hoos jirta. Sidaa awgeed waxaan xaq u yeeshay inaan bal intii tabartay ahayd aan soo ifiyo cidda matasha shacweynaha Soomaalida Ogaadanaya gumaysiga madooba Etoobiya ku hoos jirta. Iyadoo kooban, waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee xaqa ah weeye. Markaan leeyahay waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xaqa ah, waxaa jira bini aadanka haddii aan soo qaadanno xigmad aan ka soo xigtay sheekh culimo ah Soomaaliyeed oo aada u tayo sarreeya, ayaa xigmaddiisaasaa wuxuu ku soo gudbiyey in tusaale ahaan haddaan soo qaadanno mobilku, laba siim baa galu yidhi. Labadaas siim mid wuxuu ku shaqeeyaa khayrka, midna waa shar. Sidaa awgeed qof waliba sifuhuu yahay buu marka active noqonayaa, oo siimkaasi hadduu shaqsigu xumaan iyo walaahow iyo baarlamaanka shayaadiinul insi iyo shayaadiinul jinni la shaqeeyo, siimkiisu wuxuu noqonayaa labadaas siimka xumaanta ku shaqeeya, siimna wuxuu ku shaqeeyaa khayrka. Waxaan ka hadlayaa shacweynaha Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga madooba Etoobiya ku hor jirta. Yaa waxaa madasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee xaqa ah. Sidaa awgeed waxaan soo qaadanaynaa marka waxaa la yidhaahdaa shacabkaa Soomaalida Ogaadeenya wuxuu ku jiro waa gumaysi, inuu ku xoroobo weeyaan, himiladiisa foge waa xorriyad. Sidaa awgeed halgamadiisii soo jireenka ahaa ee isdaba joogga ahaa ee taariikhda lahaa dhammaantood gumaysiga madow Etoobiya wuu kala jarahay. Shayga meesha yaallaa waxay tahay yaa halgan horey u soo jiray oo ummaddan xal u gaadhay weli ma jiraan xalkii gaadhay. Sidaa awgeed xalku markii hogaamiyahaasi ama jabhaddaasi xalkii ay gaadho ayaa waxaa la dhihi karaa way guulaysatay, ama markii la yidhahdo waddadii xalka ayay ku jirtaa tubtii sacdayd. Sidaa awgeed waxaan halkan ka eefinayaa iyadoo kooban oo cad oo aan indirect ahayn, ya sanadkii 2018 tiro fara badan oo xubnihii jabhadda ahaa ayaa waxay ka quusteen, ay waayeen ajandihii xalka Waare. Sidaa awgeed xalkii waxay moodeen in gumaysiga madooba Etoobiya lagu dhex milmo, waxayna noqdeen ya kuwo ku dhawaaqay oo yidhi waxaan ka mid nahay xisbi ka mida jabhadda dowladda Etoobiya. Sidaa awgeed waxay qaateen Astaan ya astaantaasoo ah shimbir iyo qalin. Sida awgeed ma matalaan kuwaasi marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenye. Waxaa matala Jabhadda Wadaniga Xoreynta xaqa ah ee u dhaaratay, ee saaxiibadoodii halgan ay soo shahiideen, ee xalka waare ee shaqada u taalla ay tahay un inay u shahiidaan ama ay intay processka xorriyadda ku jiraan ama xorriyadda gaadhaan ama ay u shahiidaan intii ay processka xorriyadda ku jiraan. Sidaa awgeed waxaa matasha waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Markaan saa leeyahay, waxaan rabaa inaan in yar ifiyo marka Etoobiya nidaamkan eega ugu dambeeya ee PP la yidhaahdo ee hogaamiyaheedu uu ahaa nin xag jira, nin murtida, nin aragtida uu aaminsan yahay ay tahay in Soomaali uu qabsado, inuu Etoobiya Soomaali ka barwaaqeeyo, in astaantiisu tahay madhamar. Madhamartanina waxay u taagan tahay waa kiniisadii, inuu sameeyo banaanbaxyo, inuu sameeyo soo nooleeyo wax la yidhaahdo Orthodox iyo Christianity wax la yidhaahdo, inuu isagu leeyahayna marka hogaamiye ruuxi ah. Fikradda noocaasaa buu qabaa. Sida awgeed waxba yaana kusii dheeraanine, isagii wuxuu samaystay marka xilligii uu fursaddan mandateka uu helay, la taliyihiisuna waa Isaayaas Afawarqi. Himiladiisa fogna waxay tahay waa qabsashada buuxda ee Soomaali ah, ee xeebaheeda ah, ee uu hadda ka hor qaybo ka mid ah uu ka qaato saami, qaybo ka mid ahna uu shalay mooye daraata kal hore uu damacsanaa uu soo weeraray xeebaha Kismaayo. Waa tan uu hadda ku riyoonahayo Saylac. Ya waa kan u tababaran, uu samaystay ciidan badeed. Sidaa awgeed wuxuu sameeyey nidaamkii lagu yaqaanay dictaatornimadii madaxdii Africa. Wuu istoortay, wuu isku caleema shubay, dowlad buu dhistay. Ya waxaa jira marka nidaam la yidhaahdo TDF oo matala Tigree iyo nidaam OLA la yidhaahdo oo Oromo matala. Labadaas xoog isreereebyadii marka waxaa isku soo hadhay qowmiyaddii Axmaarada, qowmiyadda Tigreega, Axmaaro, Tigree iyo Oromo. Sidaa awgeed markii dee dagaal ahli ah uu dhacay oo xasuuq dhacay oo intii TPLF nafsigii ay ka gashay shacweynaha Soomaalida Ogaadeen iyo laga jaray, ayaa beeshii caalamku dagaalkan globalka noqday ayaa Maraykan, beesha caalamku Maraykanku ugu tuway isagoo United Nationka isticmaalaya, ayaa wuxuu yidhi waxa la yidhahdo wadahadal baa la samaynaya. Sidaa awgeed wadahadalkaasi waxa weeyaan waa qowmiyadahaasaa wada hadlahaya marka. Sidaa awgeed xageed marka nin ama ajande feelir noqday oo aragtidiisii gaabatay sideebuu maaragtay uu isagu u matalaa? Sidaa awgeed waxaa matasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. 3dii sane ee ugu dambeysay ee uu ku dhacay jahawareerkuna, insha Allah way ka soo kaban, guntigee dhiisha iska guntiga dhuusha u dhuusanaysaa, way is abaabulaysaa, howlaheediina sidii loogu talagalay bay u qabsanaysaa. Halgankanina Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenyana aqoonsi caalaminimo iyo taageero caalaminimo horey u gaadhay. Aan soo noqdo qodobka labaad ee kale, wuxuu yahay waxaa jira wax la yidhahdo shay la yidhahdo ka hordhac iyo kadibdhac. Ka hordhacu wuxuu u badan yahay markii shaygaa laga hordhaco waa la hanan waaye meeshaa. Markii haddii la hanan waayena khasaara iman, burbur baa imani. Kadib dhucuna waxay tahay iyada oo lagu beegi waayo waqtigii oo markaas waa iyadana khasaara dhacahaya. Waxaan ka wadaa qodobkan la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ku dhawaaqay wax la yidhaahdo inayna argagixiso ahayn Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sifahaas kore waa la soo dhaweynayaa, balse waxaan ka hadlahayaa iyadana kama marna optionno siyaasi ah oo lagu kacsanayo, sababtoo ah waxay noqotay cid kasta oo dan leh ama aan dhahno Hoggaan jabhadeed oo aragtidiisi gaabnaato gumaysiga u galo xisbi Etoobiya la baxay, ama ha noqoto siyaasi Soomaali ah. Dhanka kale waxaad moodaa xilligan xaadirka in lagu kacsanayo. Sidaa awgeed haddii ayna ONLF qolyahan aragtidoodu gaabnatay gumaysiga u galay aysan jiri lahayn, hogaamiye Soomaaliyeed oo maanta dhihi lahaa nidaamkii argagixisinimada ma aha ma jirtin. Meeshaas waxaan rabaa inaan in yar balqeexo. Bal waxaan ka hadlayaa xilligan xaadirka ah waxa la yidhaahdo dhaan dabanjaallaa jira. Markay cadceeddu soo baxdo, gaar ahaan markii laamida ku dhacdo, waxaad moodaysaa warwar biyaad moodi. Waxaa la yidhahdaa dhaan dabanjaalle. Waxaan ka wadaa shacabweynaha Soomaalida oo dhan, adduunyada meel kastoo ka jirto, hoggaankan aragtidiisu gaabatay ee gumaysiga u galay ayay jawaxa u yaqaanaan. Maadaama jawaxa marka ay nabad qaadatay, ya sidaa awgeed bay yaan annaguna ugu dhawaaqaynaa inayna argagixiso ahayn weeyaan meeshu. Halkaana waxaan rabaa inaan u ifiyo. Sidaa awgeed yaa matala oo codka jabhadda inuu ku dhawaaqa tahay? Waa hoggaankii jawxe ee xaqa ahaa ee jira ee ku halgamaya tubta saxda. Haddaan tusaale usoo qaato, waxa la yidhaahda waxaa jira haddaan hogaamiyaashii soo maray halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta, Naftihure Doctor Maxamed Siraad Doolaal, Allah u naxariistee, waan codkan waan ku soo daray. Waxaan ugu soo darayaa halyeygaas aragtidiisii oo ahayd inuu in ay Soomaalida ogaadeen ka xorowdo gumaysiga, taasoon anigu Axmed Sucaad ahaan saaxiib halgan kula ahaa. Tiisii waxay gashay sanadii 2009-kii. Xilligaa iyada ah markii aragtidii hoggaankii uu ka mid ahaa jabhaddaasi gaabatay, waxay noqotay xalka waara la'aantiisu waa hal tusaale oo inoogu filanoo xilligii uu naftihurahaas, Allah u naxariistee, intuusan shahiidan Nairobi igu soo maray, inkastoonaan aniga kulmin, waxay noqotay inuu keligii ka ambabaxo kuna shahiido gudihii Soomaalida Ogaadeen. Meeshaa waxaan ku tusinayaa marka xilliga ayada ah wixii la fikir ahaa isagii baa marka shahiiday. Marka iyada ah wuxuu ogaaday in haddii aan boqolkiiba aan ka soo qaadno 9 ka midihi dadka, macnihii 9% kuma raacayso, hal ka mid ah ayaa fayow. Sidaa awgeed waxay noqotay in aragti xal la'aantu waxay sababtaa sifaha aan hogaamiyaha ku sheegay, sababtoo isagoo weli farxin oo bishinta qaniisan ayaa isagii intii la midka ahaaba ay ku shahiideen. Sida uu Naftihura Cabdi Cabdulaahi oo kale markii uu shahiidayay gumaysiga madoowa Etoobiya, gaar ahaan assassinationka waxa ku sameeyey uu ahaa hadda hogaamiyaha Etoobiya oo cornel assassination sirdoonka Etoobiya ah, falkaana isaga uu ka xubnihii ka dambeeyey ee uu Meles Zenawi soo dirsanayay ahaa, markuu isna shahiiday bishinta ayuu qaniinsanaa. Waxaan ka hadlayaa aragtidu hadduusan xal jirin saasaa muuqata. Sidaa awgeed xilligan xaadirka ah halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenyana 3dii sane ee u dambeysay jahawareer ayuu ku jiray. Sidaa awgeed ha laga daayaan leeyahay, ha loo turo oo toobaddu way furan tahay, ha loo soo noqo. Sidaa awgeed yaa matala jabhadda, yaa matala Soomaalida Ogaadeeya? Waxaa matasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Marka codkaygu waxay tahay, ma matalo nin gumaysiga madoowa Etoobiya u galay oo yidhi xisbi waxaan ahay Etoobiya ka mid ah, ma matala. Taasaan rabaa marka inaan ifiyo. Sidaa awgeed gumaysiga madoowa Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Halkan waxaan rabaa inaan marka aan fursadayda intaana bixin uga faaidaysto. Soomaalida Ogaadeenya waxaa haysta masiibooyin abaaro ah. Waa markii koowaad, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa marka labaade, waxaa la yidhi Ilaahay weyne wuxuu yidhi qoom ma duleeya anu inay iyaku isdileeyaan mooye. Dhibaatooyinka iyo masiibooyinka iyo xanuunada iyo abaarada haya, haddii shacabkaasi intay u guntadaan hal maalin gumaysiga iska saari lahaayeen, waxay heli lahaayeen fadxi iyo nasri Ilaahay uu dhibaatooyinka kaga saaro. Balse waxaan dhihi karaa inta badan dhibaatooyinka gacanta lagu keensada inta xume ay ku keensanayso ayaa sababaya. Marka Eebbehen weyne, Allehen weyne subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryahayaa inuu shacabkaana ka saaro dhibaatooyinkaas abaarta ee madhamaatada ay ku habsatay ee gumaysiguna uu Dheer yahay. Sidaa awgeed gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan yahay ha xoroodo. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Fucaad Waas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.